Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa inta uu ku sugnaa dalka Niger waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Maxamed Bazoum, isagoo kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin in labada dal duruufaha adag ay ku jiraan ay isu dhowaansho xiriir ah ka yeeshaan kana wada shaqeeyaan horumarka labada dowladooda si labada dhinac horumar ballaaran ay hiigsanayaan ugu tallaabsadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u gudbiyey madaxweynaha dalka Niger si loo soo daayo shan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo sanad ku dhow ku xidhnaa dalkaasi. Madaxweyne Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in uu kuurgeli doono xaaladda dhalinyaradaasi, kadibna wax uu ka qaban doono si degdeg ahi. Waxaana uu sheegay in ballanqaadkiisa uu yahay mid dhaba, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay heli doonaan xorriyadooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu dhankiisa kaga mahadceliyey madaxweynaha dalkaasi martigelinta shirka warshadeynta iyo sidoo kale isu dheelitirka dhaqaalaha oo muhiimada gaara u leh dalalka Afrika, maadaama ay jiraan dalal badan oo Afrika kuwaasi oo soo koraya islamarkaana doonaya in dalalkooda maalgelino caalami ah ay u helaan si horumaro ballaaran ay u tiigsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta in ay soo deyso dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku xiran qaarkood dalalka dhaca qaaradda Afrika, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah dalalka Afrika hore looga soo daayay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyin sannado ahi ku xirnaa xabsiyada dalalkii ay ku sugnaayeen, islamarkaana laga soo dejiyey caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dibanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.